Somaliland waxa ay durbadiiba ka adkaatay islamarkaana guul siyaasadeed oo weyn ay ka gaartay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu. Waxa ay hirgelisay islamarkaana ay diiday wixii dowladdu ay doonaysay ay ahayd in e-visa laga dhigo dalka, islamarkaana diyaaradaha rakaabka soo qaadaya ee gaar ahaan kuwa ajaanibka ah ay haystaan dadka soo galaya Soomaaliya waxaa loo yaqaano e-visa. Hadda on arrival ayay ka dhigtay Somaliland, taa oo hadda Hargeysa ka dhaqan gashay. Yaasir ayaa ila falanqeyn doono. Soo dhawow marka hore, Somaliland guushan siyaasadeed ay gaartay, bal see wax u dhaceen, naga dabageeb.
Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Dabcan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo laamaha socdaalka ee dabcan xubnaha kala duwan ee socdaalka ku shaqada leh ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheeyeen in gebi ahaanba qaaradii laysku oran jiray sabanka ama dhulkii sabanka laysku oran jiray ee Soomaaliya ama dalkii sabanka laysku oran jiray Soomaaliya in nidaam hab electronic ah dadka ajaanibta ee baasaboorada ajaanibta wataa ay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo maamulkaas halkaa ka jira ay ku soo galaan. Dabcan qorshahaasi hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ka shaqaysay, waqti badan ku bixisay, lacago ay bixiyeen wadamada Maraykanka ee Soomaaliya ka taageera dhanka horumarinta ayaa dabcan lagu maalgeliyey qorshahaas. Qorshaha waxyaabaha ugu badan ee dabcan ay dadku hadda u sababanayaan in la hirgeliyo waa laba qodob: in qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dheef ka raadiyaan oo ay dhaqaale ka raadiyaan oo manfac ka raadiyaan, iyo in lagu yareeyo awoodda Somaliland ee dhanka socdaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland qudhiisu diidan. Qorshayaashaasi dabcan khatar badan bay ku ahaayeen dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland, waayo qof kasta oo reer Somaliland Hargeysa ama Burco ama Boorama ku socda Hargeysa imanaya waxaa waajib ku ahayd inuu $60 ku bixiyo caasimadda Muqdisho oo bay online ku jarsano.
E-visa.
Taasi dabcan halis badan bay ku ahayd qorshahaasi. Ugu dambeyntii Somaliland xukuumaddeeda, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waa ay ka fadhiisatay, waxaanay ka gungaadheen oo dabcan la dhihi karaa gebi ahaanba way bajaqiyeen qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya.
Wixii Hargeysa kuda ayaa madax banaan
Diyaaradda Ethiopian Airline iyo diyaaradda Air Arabia oo ah labada diyaaradood ee caalamiga ah iyo Fly Dubai, saddexda diyaaradood caalamiga ah, dhammaantood waxay sheegeen inaanay qorshahaasi kula shaqeynin dowladda federaalka Soomaaliya oo ay u hoggaansameen qorshaha ay Somaliland rabto ee visa on arrivalka.
iyo Fly Dubai.
Marka qof kastoo hadda baasaboor ajnabi haysta markuu Hargeysa airportkeeda yimaado ayaa fiisaha lagu dhufanaya. Taasna waxaa la dhihi karaa Somaliland waa ay ka baxsatay dabinkaasi lala maaganaa in shacabkeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteeda dusha lagaga soo xidho albaabka weyn ee hawada. Oo dabcan waxay u muuqataa in shacabka Somaliland hadda ay sii kordhayaan intooda fahansan nidaamkan iyo dagaalkan cusub ee casriga ee dijitaalka, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba si weyn ay uga sii diyaargaroobayaan.
Waa gartay. Xasan Sheekh waxaa leeyahay barnaamijka marka ay keenayaan si tiimkiisu Somaliland uma dan lahayn. Waxa ay rabeen xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale ka aragtida duwan, gaar ahaan siyaasiyiinta baasaboorka ajnabiga wata, in ay ku dhibaateeyaan safaradooda, ay ku carqaladeeyaan oo ay soo gelitaanka dalka ku diidaan. Laakiin durbadiiba furaha koowaad waxaa noqotay oo isla markii soo diiday Somaliland. Diyaarado fara badan oo ajaanib geeya halkaasaa jiro, oo Ethiopian Airline ka mid tahay, Air Arabia, Fly Dubai, xitaa Premier Airline ay ku jirto. Diyaarado badanaa taga Hargeysa ka waa garoon international ah Cigaal. Marka in ay Somaliland diido fiisihii e-visaha ahaa, soo maaha inay leedahay system iyada u gooni ah oo ay seerta u maamulo karto oo madax banaanta?
Dabcan de waxay u muuqataaba hadda in ay madax banaani dhanka socdaalka xaqiijisay guusha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubnaha qaybta ka ah wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Gebi ahaanba waxa ay jebiyeen xayndaabkii dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay inay ku hayso dadka iyagu raba inay Soomaaliya yimaadaan. Yacni qorshahan wuxuu ahaa qorshe qof kasta oo baasaboorka aan Soomaaliga ahayn ee bannaanka jooga uu dalban karo, haddii la doonana loo diidi karo, haddii kalena la ogolaan karo. Markaa Somaliland dabcan halkaasi si weyn ayay uga gudubtay. Guud ahaanna waxay muujinaysaa in qorshaha ugu weyn uu ahaa laba meelood: in Somaliland lagu carqaladeeyo oo diblomaasiyiin badan oo ajnabi ah oo dabcan dana shisheeye iyo sidoo kale danaha Somalilandba ka shaqeeya ayaa Hargeysa yimaada. Dowladda federaalka Soomaaliya tiraba dhowr goor bay isku daday inay joojiso dadkaasi. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sare oo ka socota Taiwan, waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sare oo ka socota Imaaraadka, waxaa mas-uuliyiin sare oo xildhibaano baarlamaanka Ingiriiska ka mid ah ayaa yimaada Somaliland.
Si fiican.
Dabcan gebi ahaanteedba taas waa la joojiyey oo dabcan dowladaha Somaliland taageera ee dhanka ka taageera siyaasadda ayaa kala qayb qaatay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirrana waxa la dhihi karaa waa ay ka gudubtay.
Waa gartay. Hadda marka Somaliland iyada oo madax banaan e fiisaheeda iyo wixii inay maamulaan, airportkeeda iyo wixii soo degay inay maamulo.
Absolutely, qaabka hadda ay sheekadii iskugu soo biishubatay waxa weeye in Somaliland ay mas-uul ka tahay qof kasta oo garoomadeeda imanaya.
Garoonka weyn ee Hargeysana qofku markuu yimaado on arrival ku helayaa fiisaha Somaliland, taasi oo ah in aanay jirin wax dowladda Soomaaliya kaga xidhan. Laakiin maamul goboleedyadii kale iyo sidoo kale dhinacyadii kala duwanaa sida Puntland oo kale, waa ilaa iyo hadda arrintu way taagan tahay, oo dabcan wasiirka warfaafinta ee Puntland waxa uu sheegay in aan haba yaraatay aqbali doonin qorshe uu Xasan Sheekh Maxamuud wato oo uu qoyskiisa ugu xoolo goynayo iyo sidoo kale uu xoolo iyo ugu sameynayo.
Oo xolgoynayaa si fiican.
Dabcan qorshahan dad badan baa dhaliilay, waana qayb kale oo sii kordhinaysa khilaafaadka gudaha ee Soomaaliyada federaalka hadda ku wada joogta ee Puntland iyo sidoo kale maamulka dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waa gartay. Somaliland Cirro u yimid waxay la timid kaarad diblomaasiyadeed oo waxaa isbedeshay gebi ahaanba buuqii iyo xooggii iyo qasabkii waxay isbedeleen.
Waay.
Waxay u muuqataa markani kaarad kusa siyaasadeed ee loo dhigay ay ugu baxsanayaan qaab diblomaasiyadeed. Xilligii Muuse Biixin waxay ogeen in bahashu ay dagaal noqotaba. Muuse Biixi waa nin dagaalamo, buuqo, indhaha u shid yihiin, laakiin Cirro wuxuu limid diblomaasiyad. Isaga iyo marka tiimkan ku hareereysan hadda caalamka waxay ka iibgeyn karaan inay siyaasadoodu iibgeeyaan inay Somaliland xor tahay, waxay u madax bannaan tahay, diyaaradaha soo degayna aysan qasab ku ahayn inay soo maraan Muqdisho oo ay toos Hargeysa ugu degi karaan.
Waay.
Dowladda Soomaaliya qudheeda haddii tiraa ka warranba Fly Dubai iyo Ethiopian Air diyaaradaha xagga Hargeysa ka dawa inay soo maraan Muqdisho.
Diyaaradaha qudhooda horta ma tagaan Xamar sidoodaba, Dubay to Hargeysa weeye. Ethiopian Airline dabcan way ogtahay iyadoo xaaladda ka jirta meesha. Somaliland sidaad sheegtay waxaad moodaa inay tartiib tartiib usoo noolaanayso. Hogaamiyihii hore ee Somaliland muu ahayn nin dhanka siyaasadda inta badan laguma jirto inuu ahaa qof cabqari ah oo fahansan oo xaalka arrimo hoose oo qabow oo hoos kasii ah ku dhamayn kara.
Ma dagaalamo.
Ha, xoog iyo xeelad buu isagu isku diray iyo hawlihiisu watay. Laakiin hogaankan cusub ee hadda Somaliland laga doortay dabcan waxaa ka muuqata in ay wax badan fahansan yihiin, iyagoo qoslayana hawshooda ay bilaabayaan oo ay dhammaynayaan oo ay si weyn uga shaqaynayaan in arrimaha gudaha ee Somaliland la hagaajiyo. Sidoo kale mashaariic tirabeela baa ka socota arrimaha gudaha ee Somaliland, oo madaxweynuhu maalinba meel buu tagaa, Boora buu tagay, Gabiley buu tegay, Salaxley buu tegay, intaa mashaariic buu furayaa. Taasina dabcan shacabka Somaliland iyo sidoo kale dadyowga kale ee Soomaalida dhammaantood waxay tahay guul. Xukuumadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn loogu canaananayay inaanay qayb ka ahayn wax horumar aanay ka qaban gudaha Somaliland, laakiin xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro waxay si weyn xoogga u saaraysaa arrimaha dhanka infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo ay hadda horumarinayso. Dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu dhagax dhigay waddada isku xidha Jabuuti iyo Boorame, taasi oo dabcan halbowle dhaqaale u ah Somaliland, isla markaasna shacabka Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Jabuuti oo dad isku mid ah laba dhinac faa'iido u ah.
Ganacsiga
Marka waxaa la dhihi karaa Somaliland hadda tartiib tartiib bay usoo noolaanaysaa.
ay sonaanaysaa. Waa gartay. Dhanka diblomaasiyaddana iyo iibgeyntana rag waaweyn oo la shaqeeyo waxaa jiro cabqariyaal ah oo siyaasadda wax iibgeyn karo, wax geyn karo.
Absolutely, siyaasiyiin badan oo fahansan baa jirta. Marka dabcan waa Somaliland waa ka duwan waagii hore u baryay.
Ugu dambeyntii marka Cirro haddii maanta uu aan dheheen Xasan Sheekh maanta hadduu yidhaahdo uu amar soo bixiyo oo uu yidhaahdo Hargeysa la mari karo, Cirro tallaabadu qaadi karo maxaa is leedahay adoo soo gabagabeynaya?
Dabcan ciddii maamusho hawada iyo ciddii maamusho garoomada unbaa u haraysa, waayo dowladda Federaalka Soomaaliya 20 kilomitir oo Muqdisho ma maamusho. Marka dowladda Soomaaliya waxeedu waa amar dowladeed, laakiin meel ka shaqeynayo ka dhaqan geliya ma jirto. Haddana caalamka waxaa la isku haystaa un qofka deegaanka joogun baa wax maamuli kara.
Daawadayaal, qaybtan inta ayaan kusoo gabagabeynayna muuqaalka. Noo like gareeya, channelka subscribe soo dhaha oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran. Aragtidiina qaybtii comment nagu mahadsanidin.